Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha guurtida, Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho, waxa uu qaar ka mida warfidiyeeka u sheegay in xukuumaddu ay sii daynayso Xildhibaan Dhakoor. Hase yeeshee Cabdiqaadir Indho Indho ma sheegin wakhtiga rasmiga ee xukuumaddu ay ooda ka qaadayso xildhibaankaasi ay xidhay.
Kool in la sii daynaya waan kuu sheegay. Isaga iyo carruurtiisaba waanu salaamaynaa. Maxaabiista aan salaamayu kow ka yahay, carruurtiisuna carruuraha islaamka ee aan Somaliland aan salaamaya kow ka yihiin. Insha Allah inuu dhowaan soo baxaanu rajaynaynaa.
Marka madaxweynaad kala hadasheen?
Madaxweyne kala hadalay. Insha Allah wuu soo bixi doonaa. Degdega badan iska daa, Badriyow. Waxaan jecelahay in aanan ka hor dhicin soo sii dayntiisa, laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo waa la sii.
Xildhibaan Cabdiqaadir Indhaindho oo ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland waxa uu ka hadlay xaaladda hadda la xidhiidha gobollada bariga iyo weliba deegaanka Badhan.
Gobollada bariga sanadkii hore waxaanu ku ciidaynay dagaal. Maxaabiistii shalay la dhiibay oo aan raggii sanadkii hore aan dhufaysyada ku wada ciidaynay, iyagana si gaara u hambalyaynayo. Maanta nabad baa lagu ciidayaa, bari oo dhan nabad baa lagu ciidayaa. Gobolka Sanaag baa shaqaaqa yari ka jirtaa, iyadana Ilaahay inuu inaga soo furto ayaan rajaynaynaa.
Xildhibaanku ugu dambayntii fariin la xidhiidha dhinaca ciidda ayuu bulshada islaamka u diray.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta shanta qaaradood joogta, ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo iyana si gaara u salaamayaa shanta Soomaaliyeed, Soomaalida deggan oo dhan. Waxaan si gaara isu dultaagayaa shacbiga Somaliland ee maanta nabadgelyada ku wada ciidaya, ayaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa saddexda gole ee qaranka, waxaan salaamayaa saddexda xisbi, waxaan salaamayaa saddexda ciidan.